Soomaaliya ha guulaysato, ha noolaato, ha noolaato, ha midowdo.
Dalkii iyo dadkii iyo caalankaba daryeeshay. Dalkii iyo dadkii iyo caalankaba daryeeshay. Rabbi haydin daaye.
Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Ibrahim ayaa maanta daawadayaal Ibrahim Generaal Ibrahim Maxamed Maxamuud ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ka socdeen dadaalo lagu ciribtiraya khawaariijta, sidoo kalena ay ku jiraan horumaro dhanka amniga ah. Haddaba daawadayaal, booqashadan oo ah mid xasaasi ah islamar ahaantana khudbado fara badan halkaa laga soo jeediyey ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Shalayto waxaan halkan idinkula wadaagay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay qaado quluf colaadeed oo tii ugu darneyd ah, islamar ahaantana ugu cuslay, taasoo lagu qaadi doono khawaarijta Al-Shabaab deegaamada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud, Hiiraan, Mudug, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale deegaamo hoostaga gobolka Baay ee dabcan Baydhabo. Haddaba daawadayaal, wasiir Fiqi ayaa si xun ugu hanjabay cid allaale iyo ciddii ka hor timaada midnimada iyo sidoo kale amniga shacabka Soomaaliyeed iyo badqabkoodaba inay ciidamada faraha badan ee kumnaanka gaaraya ee gobolka Galguduud lagu diyaarinayo ay si toosa daawadayaal uga howlgeli doonaan, halka Jenaraal Ibrahim uu isagana sheegay inay ciidanku diyaar garoobaan, dalkuna uu dhowaan u jahaysan doono gulaf colaadeed oo aada u culus, taasoo ka dhana khawaariijta Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, Xanan Buure ciidamadii joogay saan horeynu ku sheegnay waxaa loo qaybiyey hubkii ugu dambeeyey, iyagoo loo diyaariyey inay haatan noqdaan ragga ugu caansan islamar ahaantana sida weyn haatan uga dagaalami doona furimaha dagaalka. Muuqaalkan kooban daawadayaal waxaynu kala wadaagi doonaa khudbadihii aadka u qiirada lahaa iyo sidoo kale diyaargarowga ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu jirto sidii ay dib ula soo wareegi lahayd deegaamada gacanteeda ka maqan, taasoo haatan la sheegay istaraatiijiyad ahaan inuu Turkigu wato, balse diiradda iyo tooshkuba ay ku hayso labada gobol ee khayraadka leh ee lagu kala magacaabo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, taasoo dhaca labada garab ee magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Hadday tahay daawada markii kugu horreysaan soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalkan si sheeg garaynaya suu meel fog u gaadho. Anoo Sayid Beyti ah ayaan idinla socodsiinayaa mowduucan. Daawadayaal, maanta oo ah 5 Luuliyo 2026-ka, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi oo uu heliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ka socdaan dadaalo lagu ciribtiraya khawaariijta, sidoo kalena ay ku jiraan horumaro dhanka amniga iyo diyaargarow ciidan oo noociisaan hore loo arkin, kaasoo ay dowladdu daawadayaal haatan ka wado deegaamada iyo koonfurta Soomaaliya intaba. Kormeerkan ayaa ujeedadiisu ahayd kurgelidda xaaladda amniga, qiimeynta howlgallada ka socda deegaanada gobolka iyo sidoo kale dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Gobolka Galgaduud daawadayaal waa meelaha sida weyn ay ugu sugan yihiin khawaarijta Al-Shabaab, waxaana la sheegay haatan in si weyn daawadayaal khawaarijta Al-Shabaab halkaas loogu baabi'iyey kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii u dambeeyay halka ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo iyo la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Keliya ma ahayn in ciidanka dhulka infantryga ay dagaalamayeen, balse dhanka kale ciidamada cirka ayaa si toosa u taageerayay, iyagoo ka taageerayay in ay dusha ka ilaaliyaan ciidamadaasi iyo sidoo kale inay fashiliyaan dhagarta khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo u maleegayeen ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed ee degan deegaamadaasi. Mas-uuliyiinta ayaa kulamo la yeeshay saraakiisha hogaaminaya ciidamada, iyagoo warbixino ka dhageystay xaaladda amni, horumarka howlgallada iyo baahiyaha jira si loo xoojiyo dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida. Wasiirka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyayaashii kale la socday ayaa bogaadiyey geesinimada iyo nafhornimada ciidamadu Ku sugan furimaha hore, iyagoo ku dhiirigeliyay inay si laba jibaaraan dadaaladooda ku aadan ciribtirka kooxaha nabaddiidka iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, tallaabadani maaha tallaabo caadi ah. Saan horeynu ku sheegnay, dowladda federaalka ee Soomaaliya iminka waxay ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyey, kaasoo lagu qaadi doonaa khawaariijta Al-Shabaab. Maalmihii u dambeynaya, daawadayaal, waxaa si weyn duqeymo kala duwan ay uga dhacayeen deegaamada kala duwan ee gobolada kala duwan, kuwa weliba dhaca dhankaas iyo koonfurta, khaasatan Shabeellada Hoose, daawadayaal, oo si weyn ay dowladdu halkaas ula dagaalamaysay khawaariijta Al-Shabaab, iyadoo si toosa u beegsanaysay kaydadka shidaalka iyo sidoo kale saadka iyo hubka noocyadiisa kala duwan iyo walxaha qarxa oo khawaarijta Al-Shabaab ay ku haysteen dhulka hoostooda, kadib markay ku aamini waayeen bakhaaradii. Taasina ay sababtay kadib markii isha NISA, daawadayaal, ay fadhiisan weyday, isla mar ahaantana ay korka ka ilaalinaysay dhaqdhaqaaqyada khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale marinada iyo dabinada ay markaa u qoolayaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan dabcan khudbado xasaasi ah oo halkaa laga soo jeediyey iyo hanjabaado isugu jira, iyagoo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyo gooto Ibraahim Maxamed Maxamuud, iyo sidoo kale ambasador Axmed Macalin Fiqina ay kula dardaarmeen halkaas in ciidamadaas ay u diyaargaroobaan nafhur, inay u diyaargaroobaan in dalkan ay dabcan u dhintaan, isla mar ahaantana, daawadayaal, ay markaa dagaal cir iyo dhula mar dhow la qaadi doono. Tanina waxay ka imanaysaa, daawadayaal, kadib markii ay si toosa usoo baxday aragtida iyo sidoo kale dabcan qorshaha in dowladdu wado in ay guluf colaadeed haatan ku dhaqaaqdo. Islamar ahaantana waxaa la sheegay guluftan colaadeed inuu Turkigu haatan si toosa istaraatiijiyadeeda u leeyahay, waxaana la sheegay labada meelood ama labada gobol ee istaraatiijiga ee muhiimka ee arrintani ka dhacayso inay yihiin Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Haddaba daawadayaal, wala waxaan inii kala bixi doonaa Axmed Macalin Fiqi, waa wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guto Ibraahim Maxamed Maxamuud, iyo sidoo kale saraakiil kale oo halkaa ka hadlaya. Daawasho wanaagsan.
Caadada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, labada urur ee meesha beyska u ah iyo Danab oo ayada laftirkeeda waayadanba meesha joogtay oo xoojin ku ahayd. Waa ogtihiin dabcan waayadan waxaa socda diyaargarow. Nimanka argagixisada ahaa waxay ku jiraan waqtiyadoodii ugu dambeeyey. Waxaa la rabaa qof waliba in niyaddiisa uu diyaariyo, niyad ahaan iyo qalab ahaan. Waa ogtihiin amarka soo baxay oo ah in la diyaargaroobo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan fadhiyadiisa laga diyaargaroobo. Waxaan rabaa intaas ka sokow inaan idinku dhiirigeliyo shaqada weyn ee qiimaha leh ee aa u haysaan ummadda Soomaaliyeed, kaalintiina difaaca dalka, dadka iyo diinta inaan idinku baraarujiyo. Nimanka argagixisada ee ummadda ragaadiyey ee degmadan dhowr jeer isku dayey inay dadkeeda dhibaateeyaan ama shacabkeeda ay dhibaateeyaan, ee qayb idinka mid ah iyo saaxiibadiin kale oo degmada laga beddelay ay dadaal badan ku bixiyeen sidii shacabka Soomaaliyeed ee degmadan qadiimiga ah ee taariikhiga ah deggan in laga hor istaago dhagartii uu cadowga la maaganaa. Waa ogtiin inta jeer ay isku soo dayeen Soomaan, waana ku guul daraysteen. Degmadan waxay ku suntan tahay ama diiwaankeedu uu yahay goob cadowga argagixisada ah lagu jibiyo iyo goob ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu mar kasta ku guulaysto. Hadday mar kale isku soo dayaanna intii oo kale ku dhacaysa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaa laga yaabaa degmadan hadday nabad tahay deegaano kale oo aanan degmadan u dheereenin marmarka qaar inay dadku dhibaateeyaan. Waxaan u dhaaranay ee ah badbaadada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in aag mas'uuliyadeedka ururada halkan degan ay mar kasto ku dhiiranaadaan sidii shacabka Soomaaliyeed ay uga hor istaagi lahayn nimankan argagixisada. Waan idinkaga mahad celinaya dabcan dadaalkiina in 30 kilomitir, 40 kilomitir, 50 kilomitir in intaad tagtaanna cadow kusoo dhibaataysan aad ka soo noqotaan. Ta keentay in shacabku idinku kalsoonaadana taas waay. Waxaan rabaa inaan idinku sii baraarujiyo shaqada meesheeda aad ka wadaan intuu diyaargarowga socdo. Waana isku soo noqnoqon doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Howlaha iyo shaqooyinka iyo axwaasha jirtana saraakiishiina hoos isku waraysan doonnaa. Mar kale iyo mar kale waa idin mahad celinaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay dabcan maanta inaan idin soo hor istaago. Allah idin sharfo, Allah idin guuleeyo. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha israacdo, xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto, adinkana guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inta ayaan fikir fiican qaata haddana isbeddela, ayagaas waxba iska beddeli maayaan. Ciidan waxaan iskula dardaarmaynaa, dalka Soomaaliya cadowgiis waa weeya, waa ballaaran yahay. Maalinba maalin ka dambeeya qolaa soo baxaysa. Fud markii wax yar la damco guul yar in la gaaraba, qolo cusub baa hoos ka soo baxaysa. Kuwa Soomaaliya oo nala diir ah, hadday sida Shabaabkuba yihiin, khawaarijtaasay yihiin, waa nala diir, waa ilmaheenni dalkaa lagu salladay. Kuwo waaweyn oo kaloo dalka lagu soo salladana waa jiraan. Waxaas waa laga guulaysanayaa, waxaana looga guulaysa kuwo ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay. Soomiina arkin, soomiina dhegaysan. Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya oo Soomaaliya oo rag waaweyna. Kuwaas waxaan uga guulaysan karnaa dulqaad iyo risaalada waxaan u soconnay inaan ogaanno. Dal baan xoraynaynaa, ilmaheennaan rabnaa nabad inay ku noolaadaan, dalkeennaan rabnaa dalalka caalamka inuu noqdo. Maahan midka la leeyahay maalin kasta no nothing, no nothing. Midka la leeyahay maahan dal, maahan booliis ma leh, ciidan ma leh. Waa leeyahay ciidan, dawlad jirtaan nahay. Ciidankeennu waa kuwan geesyada oo la diriraya khawaarijta, oo la diriraya cadow kasta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, guushii way dhowda. Taliyaha ciidanka xoogga dalkuna runtii dadaalkiisa 24 sac ninka dhallinyarada suu u yimid ma nasan. Ciidankeennana in wax badan iska beddeleen waa ogtiin. Inuu ciidanku intuu ka dhaqaaqay Shabeellada Dhexe ilaa Baydhabo socdo waad ogtiin. Rajo lagama qabin. 8 sano ka hor mise 9 sano ka hor ayaa la yidhi baabuur loo waday Baydhabo jidka ma la marsiin karaa? Dowladaa isugu yimid, dowlado, saddex dowladood ayaa inta isku timid baa markii dambe la yidhi in diyaarad lagu qaado maahane baabuurtan jidka lama marsiin karo. Ciidankeenna keliya ayaana jidkaas marayoo waa kaasaa Zaahid, taliya Zaahid waa ka. Haa, ninkaasaa inta dhaqaaqay dhaqaajiyey, taliyuuna amarka bixiyey, gadaalna ka joogay. Intay dhaqaaqeen bay tageen Hirshabeelle, Galmudug, meel kastay tageen. Puntland bay joogaan, Waqooyi Bari bay joogaan. Meel ka mamnuuca ma jiro ciidanka, meel ka mamnuuca ma jiro. Sharafkaas waa intaad dhaqaaqaysiin, waa intaad sidaas dhiirigelintaas iyo gabayadaas iyo heesahaas fiican aad maaragtay sheegaysaan. Waa inta marka maydaanka dagaalka layskugu tagana, fagaaraha dagaalkana aad muujinaysaan wacdaraha, sidii ayaan dhaweyto Sebtembar ka dhacda halkan meeshaan Ceeldheer. Khawaarijtu markay isku dayeen inay maaragtay ciidankeenna laayaan oo magaaladaanna qabsadaan, meydkooday ugu carareen. Meeshii meydkooda lagu daadsho, meeshii dhiiggooda ku daato waa xuduudda noo dhaxaysa annagii Khawaarij. Dib dambe u soo hawaysan maayaan, inkastoo kuwo waalwaalan mararka qaarkooda intixaariyiina ay isku dayaan intay xog naga soo raadiyaan, intay ciidankeenna arkaan meelo uu ku kala daadsan yahay inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan. Hala feejignaado, dardaarankaygu wuxuu hala feejignaado. Dalku waa naga badanya, mustaqbal weyn baa noo soo carfaya insha Allah. Maalmaha soo socotana guulo waaweyn oo halkaan ciidamadii
Waa tahay daawadayaal, dabcan waxaan filaya inaad ka bogateen. Dabcan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii arrimahan kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaa si toos aan kula wadaagi doona haddii Allah wadula ogolaado saacadahan soo socda. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Taninta inta midteena mid labadiba ugu kulmi doonana, anoo Sayid Beytoyni kaga tegay nabadgelyo.